Afey, Carabey, Faruurey, Qanjaweyne, Qoor weyne, Garba weyne, Gurey, Gacmey, Xabadey, Calooley, Jilibey, Lugey, Farey, maxaa la yihahdaa ya? Haddaa caato tahay hebel caato, haddaa buuran tahay Maxamed Buurane, haddaa madowdahay Cali Madoowe, haddaa caddahay Cali Cadaawe, waxay kugu dhaafayaan haba yaraatee ma jirto. Waa oysaaki, waa oysinaa ninkan, waa oysinaa, waa oysinaa. Kambali idaacad ka sameeyey oo adigu ay dhiibto, maxaa ku dhacay? Maya, ma jirto yiri. Hadda idaacadda ku laabanaysaa, arooskaa beeninay kula waxaa leedahay ma jiro arooska, wuu baaqday, mana dhicin arooskaas, mana dhici doono. Marka
Waayahay, kulan wacan daawadayaal, halkan waa Xog Faafiya. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaara waa la yeelanayna wariyaha weyn, rugcadaaga saxaafadeed Maxamed Cumar Baakaay, oo in badan dadka ay kala socon jireen Horn Afrique, warbaahintii maxalliga aheyd ee ugu horeysay burburka kadib ka shaqo bilowda Soomaaliya. Baaka, soo dhawow. Su-aalaha aan weydiin doono waxaa qayb ka ahaan doonto xasuusihii ugu badnaa ee sanadkan 2019. 2019 maxaa ku xasuusan doontaa?
Aad baa usaan idin salaamaya dhammaan dadkan daawanaya iyo weliba saxafiyare oo bahda saxaafadda runtii dadka aan ugu jeclaha ka mid ah. Wax badan baa runtii lagu xusuusanaya sanadkan sii dhammaanaya ee 2019-ka. Waxaa runtii magaalada kusoo kordhay, marka laga hadlayo arrimaha bulshada oo la yaab kale, waxaa ka mid ah qaabka xariiftanka nolosha magaalada Muqdisho oo loogu xariiftamo.
Shaaftada marka wadda.
Ha, yacni qofka in uu fikiro siduu wax kusoo dhacsan lahaa. Waxaa runtii oo kaloo aad usoo kordhay waxaa weeye hal abuurka oo dhalinyaro fara badan ay la soo baxeen fikradu wax abuuraya. Waxaa ka mid ah 2019-ka dhacdooyinka ugu yaab badnaayo hal abuurka waxaa ka mid ah baabuur restaurant ah oo cabitaankiisa socdo oo guurguurayo oo runtii jiiraad kugu iman karo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha nagu soo kordhay. Waxaa kaloo ka mid ah runtii oo layaabka noqotay waxaa ka mid ah waxaa weeye adigoo runtii gurigaaga inta lagu yimaado oo wax walba oo runtii aad ugu bahato magaalada lagu adeegayo, ama internetkaaga qaabkaaga oo lagu leeyahay adeeg service oo rabto inaad meesha kasoo adeegtaba.
Waaya.
Noloshii runtii waxay gashay meel aad u fara badan. Waxaa kaloo runtii ka mid ah dhalinyaro fara badan waxaa soo shaabaxay kaamirooyinka sawirqaadayaasha ku shaqaysta oo gabdhaha bilicdooda iyo ragga iyo meelaha fantasiyaha iyo dhalashooyinka iyo aroosyada iyo sawiro ka soo qaata, lacag ka hela oo noloshooda ka soo saarta si degan. Waxaa kaloo la yaab noqotay waxa weeye xitaa fadhi ku dirirkii dadka sheekooyinkoodii la jeclaa waxay noqotay inay marka hore yidhaahdaan khidmadeeda ama qadadeeda meel hala saaro si sheekada markaa ay u socoto marka.
U socoto. Waayahay, layaabka marka laga hadlayo, maxaa kugu layaabka badnaa sanadkan inta dhacdooyin arkaysa 12-ka bilood 2019?
Dhacdooyinka ugu yaabka badan runtii waxaa ka mid ah sida dadku runtii ay isu dhex galeen oo loo fahmay horumarka dalka. Waxaa isbeddel ku dhacay dhismayaashii Soomaaliya, magaalada Muqdisho markay tahay, weliba sanadkan hadda dhammaanaya 2019-ka, bildimada dhismaha la bilaabay ee socda ee dhammaadka ku dhow waxay wax ka bedeleen muuqaalka. Hadda waa in Muqdisho sawirka laga qaadaa, la yidhahdaa Muqdishadii hore iyo Muqdishada hadda. Ha, 2019-ka waxay noqotay furaha keliya ee muuqaalka Xamar. Waxaa isbedelay viewgii markaad garoonka diyaaradaha ka soo baxdo ee aad soo gasho zone number 4 markaad timaado. Waxaa isbedelay jidkii Maka Almukarama, hareerihii wadooyinkii ahaa dhismayaal dhaadheera ka soo baxay. Dadkan daawanaya ama dhegeysanaya ee hore magaalada Muqdisho runtii u yaqiinay, Hadda isbedel weynaa ka dhacay.
ogaa.
Isbedelkaasaan runtii hadka muuqdo. Liidaa ka mid ah meelahaas qurxoonaatay, Jazeera State ka mid ah, apartamentyada magaalada Muqdisho runtii ka socda iyo dhismooyinka macnaha gudaha. Waxaa kaloo ugu yaab badan waxaa weeye sida xitaa nolosha iyo weliba dadku magaalada ay usii fidayso.
Waayahay, Horn Afrik waqtiga aad joogtay waxaa iga sheekeysay qiso suuq Bakaar aad joogtay, nin askari ah tahniid iidira ku dhahay. Horta qisaas nala wadaag bal.
Wax badan baa lagu soo celceliyey. Waa sanadihii waxay ahayd dagaaladii sokeeye, ama aan ku tilmaamo 92-dii, 93-dii. Ma jirin telefon, ma jirin isgaarsiin kaloo dadka ay wataan. Marka idaacadda keliya runtii aan ka shaqaynayay oo ahayd mid aada loo dhegeystay waxay ahayd Raadiyo Muqdisho, oo burburkii runtii magaaladana aad qoryaha iyo hubka aad moodo sida mobilka hadda loo wato oo kale aakaha loo watay.
Si wanaagsan.
Dadka hadda mobile waxbay sitaan, aakiyaala la wadan jiray. Mid ka mid ah dadka dhegeysan jiray ayaa meel ugu arkay, wuxuu yidhi: "Ninkan waxaa la yidhahdaa Maxamed Cumar." Aad buu ii salaamay si qadarin leh, waa soo dhaweeyey.
Wuxuu yidhi niyo waa aroosi rabaa. Aniguna waxaan sheegi jiray barnaamij la yidhaahdo in maqashii imadadaal ama aroosyada tahniyadaha.
Taaniidaha.
Warqada ii qoray oo saan ahaa magaciisa iyo maaragtay ya Cali Faarax Jaamac Gobar Qarar waxay ku dhammaan dadkaas waxay ku aqbaleen arooska. Marka wuxuu dhacayaa Khamiis, anina barnaamijka waxaan sii daayaa Jimcaha.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Maalintaas waxay ahayd Arbaco, waa xasuustaa.
Si wanaagsan.
Waxaan idhi niyo berito oo Khamiista arooska hadduu dhacayo, anigana Jimcaha dhegeysanaysaa.
Si wanaagsan.
Habeenkii si fiican aan wada sheekaysanay, warqad dheer oo magaciisa ku qoran yahay iyo gabadha aroosiyo iyo ehelkiisa iyo asxaabtiisa. Subaxii markuu waagi baryey, ninkay waa kala tagnay, howshiisoo raacday, anna howshii raacday. Jimcihii marka la gaaray, aan warqadiisii jeebka ku wado, aan damcay inaan u aqriyo dhowr jeer. Marka barnaamijka waa la duubi jiray, waa duubay marka hebel Faarax ku aqli galay xawawa ileen aroos ma dhicin bano, asna iima soo sheegin, ma dhihin inta arooskii warqadda jeexjeex.
Si wanaagsan. Telefoon isku soo wacayna ma laha.
Teleefonna ma jirin, ha iyo wax la isgaarsiin kale ma jirin.
Adi marka waxaa umalaysaa khamiis in aroos ka dhacbo.
Arooska inuu dhacayba maanta Jimcaha marka idaacadda laga sii daayay.
Si wanaagsan.
Habeenkii asuu raadinaya markuu idaacadda ka maqlay inuu gabar guursan waa moogtahay oo igu soo asoo baawur shidaal ku soo shubtay oo aad u cararay. War maxaa dhacana istusiyay, hay maxaa dhacay niyo? Waar wuxuu yidhi gabadhi gabar xun bay noqotay, anigu waa naxay. War gabadhi gabar waalan bay noqotay, waa naxay. War maxaa dhacay? Gabadha taaniid ii dhiibtay ee arooska hambali idaacadda ka sameeyey oo adigu ay dhiibtay, maxaa ku dhacay?
Si wanaagsan.
Maya ma jirto yidhi. Hadda idaacadda ku laabanaysaa, arooskaa beeninay kula waxaa leedahay ma jiro arooska, wuu baaqday, mana dhicin arooskaas, mana dhici doono. Marka waxay ka mid tahay dhacdooyinkii dagaaladii sokeeye ee saxaafadda iga soo maray, waa arooskaas runtii igu soo maray.
Waayahay. Sheeko kalaa jirta oo tuugada kor ku dhex dhacday, tuugada kor ku dhex dhacday, ducada u qabato maxay yidhahdeen?
Maya, waxay ahayd magaalada Muqdisho isbaarooyinka hadda dadku ay arkaan waa soo jirtay ilaa iyo burburkii wixii ka dambeeyeyba.
Ha. Burbur kadib.
Qofka wuxuu wato haddii inta meel adoo dariiq marayo bistool lagu qabto, inta badan bistoolooyin ay wataan. Hadda akaaba la isku dhacaaba, laakiin bilaad bistoolooyin la isku dhici jiray.
Si wanaagsan.
Qofku wuxuu kaa baaranayaa wixii lacag iyo alaabaa wadatid. Marka habeenay ahayd isbaaraan ku dhacay, istaagaa la yidhi, waa istaagay.
Si wanaagsan.
Waa garan kartaa xilli xun oo habeen ah haddaa dhaawacanto ama xabad kugu dhacdo isbitaal yar inta u cararto. Marka waa istaagay, waxaan sir wacala waxay rabaan ha kaa qaateen.
Si wanaagsan.
Ninkii ibaarayey ee baarbaarinayay maarata oo rabay inuu jeebkii lacag ka baarto, aaba i aqoodayba, wuxuu yidhi war ninkii odayga ahaa waa Maxamed Cumar Baakaay waay, kii bistoolad igu hayay oo raalli ahaa kulaa. Waa ii yimaadeen labadooda, waa i raali geliyeen. Waxaan idhi niyo maxaa dhacay?
Waa wareysatay.
Ereyga ay dhaheen waxaa ka mid ah niyo uma qalintid. Waxay dhaheen nin waxaa tahay oo dhegeystayaasha waa ka mid nahay, isbaaro kale uma inaan kugu dhigan uma qalantid.
Uma qalad.
Marka waa ku dhaweynayna ay dhaheen, ayagaa soo dhaweeyey.
Iyo kale kaa leedahay.
Maxaa dhaheen iska jooga aan socon kara ma kugu kalaa dhici karta kuwa inaan ku dhex dhacdo meeshaan. Ila xaafadda waxaa ku jirto sideed oo isbaaristayaala ku jiro, xaafadda dhan waa miinaysantaha, xaafadda dhan miinaysan.
Waa gartay.
Sidaa u socday albaab dambe markaan tegey, wallah aan duceysan, waxay dhahay ilaah naga saaro aamin, dhibaato ilaah naga saaro aamin, shiidka ilaah naga saaro aamin, tuugnimada ilaah naga saaro aamin, ilaahay shaqo fiican ha idiin sahlo. Habeenkii dambe idaacaddan tegey, idaacaddan waan biliyey, waxaan xal waxaa ku dhacay isbaaro duca ku dhammaatay, waa duceysan dhammaanteen.
Oo idaacaddaa tagtay.
Aad baa umahadsan tahay.
Lidkaa jabka ku wadatay.
Ya liidkayga markii helay, liidka markii helay.
Lidkaa jabka ku Waayahay.
Thank you.
Magacyada maalmaha nin aad u waday oo isbarbardhig ku sameynaysa magacyadii hore kuwan. Dadka markii reaction ama falcelin u imaanaysa magacyadaas see u ahayd horta faahfaahin naga sii. Magacyadii hore.
Magacyada waa runtii aan hayo runtii oo aan research ku sameeyo waxaa ka mid ah magacyada ragga oo kale, oo weliba naanaysada ragga. Naanaysada ragga magaca aabba iyo hooyo ay kula baxeen maahayn, waxaa jira naanayso kale oo ay dhalinyarada ay wiilasha ama ragga isku wacaan. Wuxuuna ku salaysan yahay xubnaha jirka bini'aadamka ayuu ku salaysan yahay.
Si wanaagsan.
Naanaysada waxay ka bilaabanaya madaxa, waxayna ku dhammaanay ilaa ciribta. Xitaa midabkaagaa la sheegaya, waxaa lagu leeyahay geesay, madaxay, timajilic, timajareere, dhegaweyne, sandheere, iley, weershe, geney, afey, carabey, faruurey, qanjaweyne, qoorweyne, garbaweyne, gurey, gacmey, xabadey, calooley, jilibey, lugey, farey, maxaa la yidhahdaa ya haddaa caato tahay hebel caato, haddaa buuran tahay Maxamed Buurane, haddaa madowdahay Cali Madoowe, haddaa caddahay Cali Cadaawe. Waxay kugu dhaafayaan haba yaraatee ma jirto. Waa weysiyaaki, waa weysinaa ninkan, waa weysiyaa, ninkan waa weysiyaa.
Xagga marka laga hadlayo dumarka dhe.
Ya.
Xagga dumarka marka laga hadlayo dheh.
May, raggaan kuu sheegaya mogtahay.
Sax.
Marka naanaysada ragga waxay ku bilaabanaya marka hore qofku waa didiidaa, waxaa leeyahay Cali Geni oo kale. Bishay waxay arkeen intaa gantoo ka jaban arkeen, ama Sanweyne ama sankiisaa weyn. Maalmaha oo dhan se u diiday.
Marka dambe waa la qabsanaa.
Ilaa marka dambe magaciisa waxaa arkaa xaafadaha dhan gaaray, Cali Sanweyne, Cali Sanweyne. Subax dambe asaa ku dhahay magacayga Cali Sanweyne la yidhahdaa, waa kugu salaamad, ama wuxuu ku Cali, ama wuxuu ku leeyahay Cali Madaxiyaa la yidhahdaa, ama Cali Calooley.
Waa la
Magaciisa waa iska sheeganayo. Waxa waa dhowr sano markii lagu celceliyey.
Ah, waa qabsaa, la qabsanaa.
Wuu qabsanaa. Marka hadda meeqaa taqaanaa hebel quloocow, maxaa la yidhahdaa, gacmey, gurey, farey, lugey, indhey, weershe, maxaa furuurey ya.
Waayahay. Xagga dumarka markii loo yimaado ama hablaha, magacyadii hore ee Maano, Jijo, Muxubo, Isniino iyo kuwan dambe Ishwaaqi, Mumtaaz iyo Hibil, waa isbarbar dhigtay.
Magacyadaas horta dumarka waa xushmaday naga mid yihiin. Dumarka ammaantay jecel yihiin, dumarka in la koolkooliyay rabaan, waa koolkoolinaynaa. Magacyadooda runtii waa magac iska normal ah waaye, laakiin waxay oo ugu yaab badan waxa waaye waxay ka tageen magacyadii bersamaadkii ama ayayooyinkeenii hore Ha, Muxubo, Cawralo, maxaa la yidhahdaa, Axado, Isniino, Cibaado.
Loogu yeeri jiray.
Hadda laakiin jiilka soo baxay ee teen age ama 20 sano jirka ah, magacyadii xitaa gabdhihii dhexe, Maryan ama Yurub ama Ifraax ama Farxiyo kale, hadda lama baxo.
Waa laga tagay.
Hadda waa laga tegay. Hadda waxaa arkaysaa Sabrin, Ishwaaq, Hala, Maria, Mumtaaz, Intisaar, Idman, Caaliya ya.
Si wanaagsan.
Marka waa magacyadooda waxaa moodaa iskuulaadka markaad tagtan waa arkaysaa, ma arkaysid gabar Maryan la dhahayo, waa ku yar yihiin, ama gabar la yidhaahdo Canab, ama gabar Faaduma la dhahayo. Waxaa moodaa inuu magacyadii Canab, Faadumo, Maryan, Xaawo, ma fahmino, inuu sii guurayo oo usii guurayo magacyada oo casriyeysan oo Intisaar, Idman.
Magacyada cajiibka ah.
Magacyada cajiibka ah.
Taageerayaasha intaa magaalada maraysa maxaa kugu leeyahay badnaa qof taageero ah, habkay kuula dhaqmaan, kuu salaamayaan? Mar ma jiraa qof taageero ah oo kaa naxiyey, salaadiisa ka naxday ama wax un la mid ah?
Maya, waxaa igu yaab badnaa anigoo BL rabo inaan raaco. BL-ka intuu iisoo socday, aniguna waxaan taaganahay Zobe. BL-ka wuxuu soo maraa, for example, Banaadir. Marka BL-kaasa rab inaan raaco, BL-ka muran ka socday. Marka markuu imaanaya muranaa ka socday. Dadka waxay isku haystaan, war naga tag, baakaa iyo beentiis ma ay keenay. Baabuurka waa ka degtay, on stop aan ka degtay. Waxaan ka cabsaday marka dambe inay qabsadaan, moogtahay.
Waaya, maamahada sarta goorma kuu baxday?
Ya.
Maamaha waxaas waqti kuu baxday?
Habeena badnaa u sheekeyn jiray markaas seexan jireen. Maxaa la yidhahdaa? Hadda barnaamijkay waa la soo wiciyay wallahi. Aad aad u mahadsantahay, thank you very much. Waxaan muduusan wala caawin TV marsara dhacdooyinka horta waxaa ku daray meesha ku oynaysaa, ilmaha kaa timid wallahi. Waraa ninkan waraa, wallahi billah, meesha ku oynaysa gili wallahi. Waraa TV-ga laga fiirsanaya dar.